Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa muwaadiniinta u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland kuna nool qurbaha ee lagu soo rogay si qasab ah in ay qaataan fiisaha dalka Soomaaliya, waa haddii ayagoo u socda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xukuumadda garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan oo ilaa iminka waxba tallaabo aanan ka qaadin, laakiinse aynu caddaynayno in ay wada shaqeeyaan dowladda dalka Soomaaliya iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Video on goraal goorta inuu soo gaaro, share-ta, like-ta wadhankiina bartaan ku leeyahay YouTube-ka Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Hadda muwaadiniinta Somaliland mid ka mid ah aynu ku soconna hadda muxuu ku yidhi arrinkaa?
Waxaan sharci ma jiro inuu intuu imika soo baxa haddana la dhaqan geliyaa. Dee waa qalad inta qofkii oo aanan gurigiisa ka soo baxay markuu meesha yimaado la yaraa sharci baa la soo saaray, maaha wax suurtagala. Marka waxay nagu yidhaahdeen waxaasi way dhacday, sharcigana iyaga dee nimanka xukuumadda haysta ee waddanka ka mas-uulkaa baa sameeyey. Dhinacan kale Somalilandna way ku ogyihiinoo waxay isku raacsan yihiin. Marka fiisi baanu dalbanay. Anigu maalintii Khamiista ahayd inaan Hargeysa tago, habeenkii Arbacada xaggaa ka soo baxayey. Maalintii Khamiista markaan imi aan siri fiisihii sida ay sheegeen in laga dalbado online, aan teerigareeyey ee buuxsaday, wii shaqayn waayey. Sababta waxaa weeye xaggaas Muqdisho ayaa waxaa laga geliyey.
Waayahay, hadda waxaa isweydiin leh, xukuumad kasta oo adduunyada ka jirta shacabkeeda marka cadaadis lagu soo rogo ama waxayna u dhalan marka la yidhaahdo qasab waa inaad ku qaadataan, waa inay ka jawaabtaa xukuumadda ay markaa ayagu ay u dhasheen. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xunnahay in uga tacsiyadeynaynaa shacabka Somaliland xukuumaddii shalay aad doorateen ee aad laheedeen isbeddel bay la imaanaysaa inay maanta la shaqaynayso xukuumadda cadowga nagu ah ee dalka Soomaaliya. Qof kastoo Somaliland deysara xaq uma laha inuu qaato fiisaha dalka Soomaaliya, waa hadday asagoo ku socdo dalkiisa. Annaga waxaynu nahay dal madax bannaan oo la yidhaahdo Somaliland, laakiin waxa ayaan daran ah wixii had iyo jeer aynu ka hadli jirnay, aynu oran jirnay dalkan waddo xun baa lagu wadaa, dalkan wax la yidhaahdo Soomaaliya ayaa lagu wadaa, confederal ayaa waddankan la rabaa in loo hogaamiyo. Waa taa iminka idinka aad arkaysaan shacabkii u dhashay dalkii Jamhuuriyadda Somaliland ayagoo calaacalaya oo weliba aynu ognahay lacaga in laga qaatay ama online ay ku bixiyeen, dabadeedna lagu yidhi waa inaad sugtaan fiisihii dalka Soomaaliya. Marka xukuumadda waxaynu ka rabnaa inaynu annagu nahay dal Soomaaliya ka tirsan ee federaal ka hoos taga iyo inaynu nahay dal madax bannaan. Xukuumadda garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan horta waa inay u caddaysaa shacabka. War miyaad aragteen laanta socdaalka Somaliland oo ka hadlaysa? Xaashaa lilah, ma jirto. War miyaad aragteen wasiirka arrimaha dibaddu arrinkaa ka hadlay? Ma jirto. War miyaad aragteen cid ka hadlaysa oo mas-uuliyiin ah oo waqti xaadirkan talada dalka haysa? Miyaad aragteen? Jawaabtu waa may. Macnuhuna waxay ka dhigan tahay in ay Somaliland xukuumadda ka jirta waqti xaadirkan inay raalli ka tahay shacabka Somaliland in lagu qasbo fiisaha dalka Soomaaliya. Dabal u fiirsada haddaba, oo weliba waxaynu arkaynay madaxdii Somaliland ama siyaasiyiintii Somaliland ee baasaboorada ajaanibta haystay sida Maxamuud Xaashi in la yidhaahdo waa inaad la timaadaa fiisa Soomaaliya. Bal waddankii halka loo hogaamiyey waa idinkaa arkaya, daahnigama saarna, waayo xukuumaddu waxay mas-uul ka tahay dalka iyo dadkaba. Laakiin xukuumad shacabkan u hadlaysa annagu ma hayno, waayo qofku had eeg, on arrival waa in lagu siiyaa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse in laga dalbado Soomaaliya, bal eeg haddaa, in laga dalbado dalka Soomaaliya waa mid xaaraan qadcan ah, shacabka Somalilandna waajib kuma aha. Markay sidaa tahay, marka maxaa la habboon weeyaan shacabka Somaliland? Ilaa xukuumaddan idinkaa doortay, waa in aad xukuumadda ku cadaadisaan arrinkaasu in ay ka hadasho, waayo ilaa iminka kama aysa hadal xukuumaddu. Macnuhuna waxay ka dhigan tahay inay xukuumadda markaa raalli kaga tahay arrinkan. Bal u fiirsada haddaba, qof kastoo fariid ahna wuu garanayaa arrinkaa. Marka annaga hadda waxay nala habboon in shacabka Somaliland arrinkaasi ka dhiidhiyaan, waayo dal dal hoostaga ma jirto haddayna xukuumadda Cabdiraxmaan ee ayada doonayso inay annaga na hoosgeyso dalka Soomaaliya. Waayo sumcaddeeni meeyi? Bal u fiirsada haddaba, sumcadda aynu ku lahayn caalamkii meeyi haddii Soomaaliya fiise ay u doonanayeen dadka u dhashay Somaliland?
Oo loo diiday on arrivalka ay ka qaadanayaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, loo diidoo lagu yidhi must waxa ah ama qasab waxa ah in aad Soomaaliya ka dalbataan fiisa, oo weliba lacag $60 aad bixisaan iyo wax ka badanba. Dabadeedna markay yimaadaan caasimadda Somaliland in laga qaado lacag $40 ama $60 extra ah ee la yidhahdo entry baynu kugu dhufanay. Macnuhuna waxay ka dhigan tahay markaa in lacag laga qaado shacabka Somaliland, ayu basaboor nuucu doona ha haysto, ee entry lagu dhufto, Soomaaliyana fiise uu ka dalbado, inaynu annagu ka mid nahay dee federaalka Soomaaliya. Waa sidaas weeyaan. Waayo dowladihii Carabta oo Imaaraadka dad inoogu dhowaa ee siyaasadda waynu ka midaysan nahay, ee dhaqaalana dhexmara, ee waxyaalo badan si inaga isku keeni jira. Bal u fiirsa haddaba, ninka ka soo baxaya maanta Imaaraadka ama transit ku maraya waa inuu haystaa fiisaha dalka Soomaaliya ee kusoo socda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Meeshaa doontaba ka teg Somaliland ama hoygaaga meeshoo doonaba ha ku yaallo, ilaa Cigaal International Airport baa laga soo degaayay, waa inaad fiisa Soomaaliya wadataa. Had ka sheekeeya haddaba, Fly Dubai nin saaran oo on arrival laga siinayo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland markay soo caga dhigatay ma jirto. Taana waxa ugu wacan xukuumadda idinka aad doorateen haddaad tihiin shacabka Somaliland. Kax baad odhanaysaan, waynu ognahay. Waayo annaga xukuumadda iyo Cabdiraxmaan annaga colaad uma qabna, laakiinse waxaa jira xaqiiqda ah iyo marahabaabinta shacabka la rabo in la marahabaabiyo ayaynu diidannahay annagu. Tusaalo, 14 cisho ilaa 15 cisho ku maqnaa madaxweynaha Somaliland Imaaraadka. De bal u fiirsada haddaba, ma Imaaraadkoo kala hadli kari waayey dadka Somaliland deysarka ah ee kusoo socda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland in aanan lagu xujeyn fiisaha dalka Soomaaliya? Muxuu uga hadli waayey ilaa 14 cisho ka maqnaa waddankii, ilaa ma 15 cisho waddankii ka maqnaaye? Muxuu uga hadli waayey madaxweynuhu? Waxa uu tegey maxay tahay marka Dubay oo 2 toddobaad iyo ka badanoo ugu maqnaa? War heedha, inaan runta ka hadalno waa mid muqadas ah, bulshadana aynu la wadaagno, aynu u sheegno. Maanta dadkanii annaga Somaliland deysarka ahaa waxaa loo isticmaalayaa system ah inay ka tirsan yihiin federaalka dalka Soomaaliya, mar haddayba soo qaadanayaan fiisaha dalka Soomaaliya ayagoo kusoo socda Somaliland. Bal waa kaayada ka xaxaabay. Waxaynu kaga fadhinaa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro, ahna madaxweynaha Somaliland, sababta Imaaraadka oo arrinkaas uu kala hadli waaye maxay tahay haddoosa asaga la ogeyn dowladda dalka Soomaaliya? Meeye goobnimadeennii? War meeye siyaasadaheennii arrimaha dibadda ee firfircooneed? Meeye? War meeye xukuumadaheennii shacabka u hadli jiray ee wax kasta ka hortegi jiray? Tii Muuse ugu dambeysay, xukuumaddii Muuse ee ugu dambeysay, wax kasta way ka dhidhidi jirtay, way ka hor imaan jirtay. Eegada, gobonnimada Somaliland ayay bulshada caalamka tusi jirtay, ayay oran jirtay: cid wadata fiisahaas annaga nama soo gasho, mana aqoonsani dalkan Somaliland baa la yidhahdaa. Tii Siilaanyo sidoo kale, Allah yarxame, tii Riyaale sidoo kale. Laakiin tanu maxaa ku kalifay inay ogolaato fiisaha dalka Soomaaliya in loo soo qaato Somaliland? Waa su-aalooyinka ummadda Somaliland deysarka maskaxdooda ka guuxaysa taa weeyaan. Muxuuse Cabdiraxmaan uga hadli waayey intuu maqnaa oo Dubay ku maqnaa? Xukuumadda waxaynu kaga fadhinaa inaynu annaga nahay dowlad madax bannaan oo la yidhaahdo Somaliland, iyo inaynu nahay si dadban inaynu ugu tirsan nahay federaalka Soomaaliya ee kun federaal Cabdiraxmaan uu qaatay. Waa inay bulshada u caddeeyaan xukuumadda waqti xaadirkan talada hayso, garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan. Shacabkaa kuu baahanay, soo hor istaag, shacabkaaga qanci. Ina sharciga shacabkaaga qanciso waa mid aad ku qasban tahay ugu yahay, waa wixii lagu doortay, maadaama shacabka ay ka qoomamaynayaan. Wayna ogna madaxda waa inay shacabka waa inay qancisaa. Waayo, sababtuu shacabka u qancin la-ayaa maxay tahay?